Iyo indhaha waaya indhaha usoo taage nacallaa kalabadii ku dhasho ku yaale. Maxaa indhaha usoo taage?
Dabadaada.
Wallaahi billah dhilla haddaad maqashid waata afkeeda de.
Dabadaada fiirinay.
Shid wallaahi waata ma xishooto. Wallaahi oo bilaahi dhilla haddaad maqashid waata ma xishooto.
Bismi illaahi raxmaan, caadi isku bilaahi isku balansanade, acuudu billaahi.
Soo dhawaada. Horta saad hordhac ku arkaysid muuqaalkaas ayaa rabaa horta inaan dul istaago oo weliba xamaasadiisa wato. Gabadhii Saara ahayd ayaa macnaha horta afka furtay. Waa arkaysaan. Ma maqli jirtay qofka markuu xaafadda ciyaalka markay waxaa weye mid uu kor oga yara baxo, madax ka yara weynaado, mise doorada markii yani waxaa weye ay wax buu yani la dhaho doorada wax way buuftaa, soo lama dhaho? Kulley waqooyi magacay u yaqaanaan ma aqaano. Doorada markii yani waxaa weye ilmaheeda ay rabto inay iska reebto, ay xeragooso ay doonayso, maxay ku samaysaa? Sooma buufto? Xuseen Oji wuxuu noqday dooradii wax buufaysay ee fadhisay social media, weliba TikTok fadhisay. Cid uusan ka oysiinin, uusan caayin, habar iyo gabar, cunug iyo oday, caamihii culumo, miduusan ka oysiin ma jirto. Qof waliba fartay qaniisan tahay, waxay leedahay Xuseenow waa inoo tahay. Gabadhaanoo life iska fuusho oo iska baashaaleyso oo ninkii bislaha life la fuusho ayuu intuu la soo fuulay uu kabaha la dulmaray. Bal halaagga ninkan macnaha uu doonayo intaan kadib uu sugayo, ani ilaa hadda waan garan lahay. Gabar buu life la soo fuulay, nin buu ku yidhi kaalay life ka soo deg, aan yani waxaa weye wada hadal leh, waxaan doonayaa inaan aniga adiga dhinac wada baxno, habartaa naga soo deji. Gabadhii way xanaaqday, waxay tiri warnin caayda iga dhaaf. Yani war ninkan wuxuu noqday mataqaanaa, waxaad u malaysaa boqorka, yani waxaa weye ilaaha boqoree dunidan maanta in asaga furaheeda loo dhiibay, qofkuu rabana yani dadka uu maanta uu ku horcaayo aysan dadku waxba dhihin, wuxuu doono ku sheeg uu doonaya. Yani dadkiina ay wax reaction ka bixin oo ay leeyihiin Xuseeno waa saxan tahay. Yani waxaan garan waayey gabar la caayayo ku dhawaad 5000 8000 aad daawanayso, cid reaction ka bixinaysana ma laha, cid ka hadlaysa ma laha, cid wax dhehaysa ma laha. Dadkii o dhan waxay leeyihiin yani Xuseenow waad saxan tahay, Xuseenow waad saxan tahay. Xaggeed wada ninka manaar baa ku wadaa marku waa yahay. Gabadhii oo life iska fuusho intuu u yimaado dulmiga heer uu ka gaaro, wuxuu leeyahay iyo caraatiri cay kala duldhacay. Waxba maysan dhihin Xuseenow kac ikir maysan dhihin, waxba umay dhimin, life buu iska yimaaday. Gabadhii uu caraatiri cay ku bilaabay, way yaabtay gabadh, afkii qabsatay, war maxaa jir, maxay ka rabtaa? Yani wuxuu isaga ka dhiganayaa, uu leeyahay waan ku caanaya aniga, waxna igama qaadi kartid. Horta Xuseen aniga cilmiga isaga maanta uu dunidan kula nool yahay ee weliba dadkiina uu iskugu diray, Ilaahay xaggiisana uu iskugu diray, horta ani ma aqaano. Xuseen aakhara yani aakhara beel way ku dhacday oo saa ka dareemi kartidbu. Yani wuxuu noqday nin maanta aakhiradiisii ku gatay in isaga waxaa weeye caay iyo caraatan iyo qabiil aasan maanta isaga aanan ogeyn, berrinta hadduu dhintana aanan god la gelaynin ayuu horta ku bedashay. Horta aakhiradiisii halahaasuu ku bedashay. Mideeda kale, dadka isaga taageero ee weliba gabdhaha in la caayo raalli ka ah, horta waxaad ogaataan qofka qof walbo Xuseen u caayo in macnaha adiga walaashaa ay tahay, habaryartaa tahay, eedadaa tahay, dhanka dumarkaan ka hadlaya, yani intaasoo dhan in adi ay yihiin dad adig kuwa walaalo kuwa aqrab ah. Waayo Soomaalida meel uma kala baxdo. Soomaalida waa dad iyaga dhanba wada walaalo ah, meelna kuma kala dhammaadaan. Waa dad maanta qofba qofka kale markii la caayo mise caraatani caay loo geysto, waa qofba qof kale uu ka danqadaa. Bal Ilaahay ku dhaariye, qof maanta intuu usoo fadhiistay inuu dadkii oo dhan maanta jaa-ifeeyo, uu habeen walba qof iskaaga dhego, oo aad idinkana aad leedihiin waad saxantahay, raalli baan ka nahay. Horta kulley meelaad u wadaan anu ma aqaano. Habeen dhaweed waxaan arkay muuqaal ah isagoo live ku jiro ayaa laga duubay kilib yaroo meelaha la wareejinayay, uu leeyahay calanka Soomaaliya waa calanka buluuga ah ee plainka ah, dhexda ay kaga taalo xidigta iyo bisha, yani ay kaga taalo. Ayuu intuu soo booday wuxuu yidhi dhowrka kalar ee calankaas uu ka kooban yahay calanka Ogaadeen bay ka soo qaateen. Calanka Somalia meeqa kalar ka kooban yahay?
Soo hal kalar maha, soo blue maha, mise calan kalaa jiro? Annaga mid kala naqaanaa jiro. Yacni ninkan how illiterate macnaha uu u yahay ninkan, yacni qaabka caqliyarida iyo cilmi yaraanta ninkan isku darsaday ayaa horta waxay kamid tahay xitaa qabiilka mararka qaar inuu u qaatabo in isaga aad u malaysid in cilmigiisa uu ku beesgaraynayo waxyaalaha qaar uu qabiil uu doonayo macnaha inuu ugu sameeyo, yani sharaf inuu abuuru doonaya. Laakiin waxaan dhihi lahaa bal ninkan horta kolley cilmiga isaga maanta uu goonida ah dadka hala soo dhex istaago oo talent uu goonaya dadka hala hor imaado. War dadka gabdhaha caayida la caayaayo meel laguma gaaro, gabdhaha sharaf bay leeyihiin. Mideeda kalo, gabar Soomaaliyeed baa laakiin soo fuushaad caayday oo caraatan kala dul dhacday. Bal ka waran dad ajaaniba ku daawanayo, Oromadii oo maanta intay luuqadda Soomaaliga baratay ayaa ku daawanayso. Waxaad sheegaysaa gabar baad waxaad ku caayaysaa wax aysan lahayn, cawradeedaad caayaysaa, Oromaa ku daawanayso oo ku leh yani waxaa weeye Soomaalidu is caayaysaa wataa. Oromaa maanta waxaa leeyahay waddan kusoo duushay, waddankeena waxaa leeyahay Oromaa maanta ka karen Etoobiyaan baan iska celinaynaa, dagaal waxaan ku jirnaa sokeeye, adinkana waxaad na gelinaysaan dagaal in gabdhaheenii Soomaaliyeed maanta oon adinka celcelino. Xuseen iyo nooca lamidka ah aan dhahno war gabdhihii yaa la caayin, war gabdhaha sharaf bay leeyihiin, war gabdhaha cizi bay leeyihiin aan dhahno oo yani aan dhahno u sheegno war cilmiga social mediaha maanta qof walba inuu la yimaado creativity wax laa loogu talagalay, qof walba uu talent hala yimaado isaga uu gooni ah. Snowdat qofka inuu la imaado wax asaga maanta dadku ku caayayo balaa balaa iyo hebelow qabiil iyo war qabiil xagga dhiga. Yacni horto mabda'a ah in qabiil wax lagu heli karo, horta Soomaaliya kuwa wax diraya iyo kuwa wax ku siinayabu maad goysaan horto. Ileen maanta waxaa heerkaan na gaarsi in na lagu caayo na lagu duliyo oo dalkeena ku burburay soo qabiil ma aha. Haddaba marka qabiilkan annagana lagu caayayo, hooyooyinkeena lagu caayayo, gabdhaheena lagu caayayo, waddankeena maanta uu ku burbursan yahay, maad xitaa kasoo yaro durugno, bal maan dib ugu soo yar istaagno. Maxay tahay heerkan maanta nin intuu meel soo fadhiisto uu dhaho ogaadeen anoo matalaya waxaan doonaya inaan qabiil caayo oo qabiil kaloo sharaf leh, karaamo leh, cizi leh in intuu u gafo kuwiina qaar dhaqdhaqdhaqabaad diyaar baan ku nahay leedihiin. Xaggay ka socotaa waxaas? Leesh maxaad midda kale u bixinaysaan waqtigiina iyo lacagihiina iyo giftiyaashan aad diraysaan? Soo ma igidin aakhira markaad tagto in su-aal lagaa weydiin doono? Mise intaas ba idinkama dhaadhacsanaba? Sidee yacni waxaa weeye ku fikirteen qof adigii duulaan kugu ah oo shacabkii mabda' qaldan, ideology qaldan soo kala dhex dhigayo, uu ku leeyahay adig qabiil hebel ma tahay? Haa, yacni qabiil hebel masgashaan xag u fogow qofku leh. Sidee adiga macnaha waxaa way u taageeraysaa? Midda kale, midkay isku beesha yihiin oo isku qabiilka yihiin, sidee adiga qabiilkaaga sumcad xumo ugu soo jiidaysaa? Oo weliba maanta gabar oo adiga gabdhahaaga adig kula dhasheen ka mid ah sidee doonaysaa in loo caayo? Culammada sidee doonaysaa in loo caayo? Cawrada waan ogeyda maalin dhaweetee wiilka Abakar hooyadii inuu macnaha muuqaalo uu ka keenaya. Sidee u damacsan tahay in eedooyinkiin maanta oo yacni waxaa weeye eedo maan dhihi karaa because eedo ogaadeen meel ma kala jiraan, yani eedooyinkiin maanta in xumaantooda la raadiyo oo adiga aad leedihiin haa waa runtii wuu saxan yahay iska celiyo ha raadiyo. Wabilaahi calaykum, horsaan ogaadeen oo dhan ceeb bay ku tahay, bulshada daawanaysa ceeb bay ku tahay, qofka waxaan yani waxaa weye qofkan ku taageeraya ceeb bay ku tahay. Waxaan dhihi lahaa war qofkan horta bal yani hala sameeyo yani creativity ah ninkan inuu bal lasoo shartay hala tusiyo horta. Haddiinan la daawan lahayn oo ninkan banaanka laga istaagi lahaa intaan oo dhan muu sameyn kalla. Yani waxaa weeye kumuu dhaceen xitaa in intaan heerkan caayadii caraatanka heerkan gaarsiisan inuu maanta caayo bulshaweynta Soomaaliyeed, gabdhaheena yani cizigii sharafta leh inuu caayo horta ma dhici lahayn. Laakiin waxaa u ogolaaday doqon iyo doqon ayadana macnaha ogolaatay in maanta la caayo gabdhaha iyo wiilasha iyo caamihii ciroolabo, weliba intii loo soo fadhiista mayg loo qaato ayaa u ogolaaday. Haddaa waxaan ka yara hadloon iri Oromada duulaan lagu eh. Oromada qaar kamid ah maanta waxaa weeye intay ogaadeen dhinac ka soo maraan, ilaan moogta qabiil kale u agdhow sheegan karaa mala moogtahay, intay dhaan ogaadeen baa nahay dad kusoo dhex gambada. Ninkaan horta Farxiyo Oromada lagu dhejiyey horta waa run, sababtoo ah war dadkan waxaad u malaysaa inuusan ka dhalaninbo dadku duulaanka ku yahay uu caayayo caraatanka 90-ka mayga u haysto ma aha qabiil kale ma aha. War xitaa maxaa naga dhici lahayd, maxaa naga bi'i lahaa hadduu Afrikaan kale Mise dad kaloo maanta yani waxaa weeye yuhuud iyo macnaha waxaa weeye dad kaloo maanta aan dagaal kula jirno gaalo kale hadduu mayg u qaato maxaa naga dhici lahaa? War dadku mayg u haysta ma aha yuhuud ma aha, dadku mayg u haysta ma aha dad yani waxaa weeye meelo kale kama imaanin, waa dad Soomaaliyeed oo weliba maanta dunida markii yaa tahay Soomaali xitaa waaba laga cabsado wey. Bal dadkaas intuu usoo fadhiisto caraatina caayaya, adna waxaa leedahay ha waad saxantahay, yes Xuseenow hore wad. Horaan dad baa kusoo shaalaqaystay, suuqa ku galay, maantana maxkamadihii banaajin intay ka furteen kule yani waxaa weeye samafalayaala waxaan ka nahay udaari calis ugu horreeyo. Berina asaga suux u caayayo wuxuu caayayo, beri wuxuu kule asag waxaa arkaysaa kule samafalaa nahay. Bal adi meelgee waa kaase, bal adiga meelgee oo meel u qaada dhig, sababtoo ah adigaa ogolaaday, adigaa siiyey, adigaa waxaa tiri waxaa doonta noo noqo, waan ku ogol lahay. Anyway, waxaan dhihi lahaa gabdhaha la caaya waa gabdhaha walaalihiin, yani hooyooyinka ceebahooda banaanka soo dhiga waa hooyooyinkiin. Waxaad samaysaan bal ninkan adinkaa meesha hadda maanta gaarsiiyey waxaas oo dhan inuu gaaree, bal yani xitaa isku daya inba xitaa aydan qaado damiir ah, bal dadkaan la caaya inayna ka dhasheen. Aad ba mahadsantihiin si caleed maqalka meel dheer gaarsiiyey.